Nabadoonka beesha Meeri Carab Saalax ee gobolka Banaadir oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey qorshe lagu doonayo, sida uu sheegay, in lagu qaato guri ku yaala degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan kasoo horjeedka xerada gaadiidka booliiska. Dhulkaasi oo uu sheegay in milkiyadiisa ay leeyihiin dhexaltooyada reer Yuusuf Cigaal. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa saaka tegay gurigan oo ay degnaayeen qoysas danyar ah, waxaana ciidamadu ay dadkii ka saareen gurigaasi. Nabadoon Liibaan Naasir ayaa mar kale ku baaqay in dowladdu ay arrintan wax ka qabato, maadaama gurigan uusan ahayn dhul danguud ah.
Anigoo ah nabadoonka beesha Meheri Carab Saalax, gobolka Banaadir, waxaanu horay uga hadalnay milkiyadda guri ku yaala degmada Cabdicasiis, waaxida Lowya Cadde, agaarka iyo kasoo horjeedka gaadiidka booliska, oo aanu sheegnay in dhulkaas uu yahay dhul milkiyad uu leeyahay Cabdulaa Yuusuf Cigaal. Taariikhdiisina aan hore uga soo hadalnay. Dad ay ku hamiyeen inay gurigaas ka saartaan dadka degan oo deegaanka qaxootiga ah ay ku deganaayeen si sifo oo dadku ay raalli, qoyska iyo dhexaltooyada gurigaa leh ayna raalli ka ahayn uga deganaayeen. Markii aanu ka hadalnay, iyadoo weliba qeyb ka mida dhexaltooyadii uu ku jiro duuliye uu ka mid ahaa cid dadkii ka hadlay, waxaa kaloo ka hadlay Cali Yuusuf Cigaal, duuliyaha Maxamed Yuusuf Cigaal. Anigoo nabadoonkoodii ahaa, aanu u sheegnay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, dowladdiina aan u diray baaq inuu dhulkaasu yahay dhul milkiyad ah. Saakay oo ay ahayd 11-kii bishii lixaad, aroortii hore salaad subax kadib markii la tukaday, ay dadkii qaxootiga ahaa ee reerku ku ogaa lagu soo kallahay, oo dadkii markaa guryaha deganaana masaakiintaasna laga barakiciyey, annaguna aan ku ogeyn. Ma garanayno cidda meesha ay ka socoto. Ciidan aada u tiro badan yaa gurigii soo weeraray oo dadkii xabad nool noolna la dhacay, dhibaato fara badanna meesha ka dhigay. Waxaanu codsanaynaa khaasatan gaar ahaan anigoo ah nabadoonkii, gurigaasi inuu yahay milkiyad, dowladduna inay ilaaliso hantida dadku shacabku leeyahay, cadaaladuna ay ka shaqayso, dadka aan la dhibaatayn, dadka dhibaatada wada ee sharci darrada ee guryaha islaameed iyo hantida dadka islaameed leeyahay boobayana inay wax ka qabtaan. Ay hantidii uu lahaa Yuusuf Cigaal, oo ahaa nin dalka usoo shaqeeyey, ee ahaa xildhibaan, soo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, soo ahaa wasiir dowladeed, hantidiisuna ay ahayd hanti uu leeyahay, uu khaas u leeyahay, ganacsado Soomaaliyeed ahaa, Allah u naxariista marxuumka. Hantidaas uu ka mid yahay gurigan iyo hanti kaloo fara badan oo uu ku leeyahay gobolka Banaadir iyo Mudug intaba. Waxaan codsanaynaa in dhulkaasi dadka hamiga uga jiro inay ka waantoobaan. Dowladduna waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne u sarreeyo, waxaan leenahay in hantidaas Yuusuf Cigaal leeyahay dadka guriga ugu jiro inay gacanta qabtaan, hantidaas ay tahay dhaxaltooyo, dadku iskalena loo yaqaano oo cid walba ay garanayso. Waxaan rajaynayaa in baaqayaga uu la aqbalo. Waxaan codsanaynaa in dadka ku howlanna gacantooda la qabto, cadaaladda la mariyo, dhibaatada ee dadka masaakiinta loo geysanayana inay ka dhaafaan, oo ay hantida xoolaha ay haystaan ay iimaansadaan, ay dadka waxoodina ay u nabadgeliyeeyaan. Insha Allahu taasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Carruurta Allah u naxariistay Yuusuf Cigaal oo uu ka mid yahay duuliyihii diyaaradda Soomaaliya Ireland Maxamed Yuusuf Cigaal iyo walaalkii Cali Yuusuf Cigaal ayaa dhowaan ka hadlay arrintan, iyagoo sheegay in la doonayo in hantidooda si sharci darraha lagu qaato, waxaana madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsadeen in arrintan wax laga qabto.
Cabdilcasiis baan taagannahay. Munaasabaddan u nimidna waxaa weeye, dad baa been sheegtay oo yidhi gurigan ayagoon lahayn baan leennahay. Annaku waxaan nahay raggii lahaa. Xaaji Yuusuf Cigaal oo dalkan u soo halgamay oo Soomaaloo dhan ay taqaanno ayaa iskale meeshan. Waxaan u caddaynaynaa dadka deggan gurigan weli annakaa leh. Tuugada idiin imaanaysa ha maqlina.
Wareegto ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan lagu sheegay in si kumeel gaar ah loo joojiyey howlihii burburinta dhulalka. Waxaase muuqata in arrintaasi aysan si rasmi ah u dhaqangelin, iyadoo meelaha qaar ay weli ka socdaan howlihii burburinta. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.